Waxaan ka hadli doonaa qayb yar oo ka mid ah qaybta khawaarijta xadgudubka ay sameeyeen, qayb ka mid ah. Waa ballaaran yahay mawduucaas, qayb yar oo ka mid ah ayaan wax ka taaban doonaa wixii Ilaah iga fahansiiyo. Waxaa waaya cinwaanku alghuluwu fi diin, diinta oo laga badbadiyo oo lagu xadgudbo. Diinta haddii laga badbadiyo ee lagu ziyaadiyo wax, waa xadgudub ayay imaanaysaa, dhibaatana imaanaysaa, sidii hadda ay nagu hayaan nimankan dhibaataystayaasha ah. Alghuluwu fi diin markii la qayaxo amba la tacriifiyo ghuluwiga, waa mujaawazatu lxaddi, xadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ku simeen in la dhaafsiiyo oo muxuu lagu gudbiyo wax jaabkaaga ah. Xagga luqada waa taa. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa aziyaada, ziyaada. Sharciga Islaamka Ilaahay iyo rasuulkiisa meel dhigay in wax lagu ziyaadiyo iyo in la nusqaamiyo mamnuuc waay. Marka waxay sameeyeen nimankan dhibaataystayaasha ah xadgudub, way ka badbadiyeen. Ilaahay wuxuuna leeyahay aayadda Qur-aankooda waa taqaanaan: qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum. Ahlu kitaabow, ha ku xadgudbina diintiinna oo ha ka badbadinina. Quluwigaas culamada tafsiirka waxay ku macneeyeen laa taziid calaa maa sharaca Allah, Ilaahay wuxuu jideeyey waxa ku ziyaadinin, waxba ha ku darin, ha kugu filnaato intii Ilaahay meel uu dhigay, rasuulkiisu meel dhigay, ha dhaafsiinin. Marka quluwigu waxaa waye xadgudub amba ziyaado, saad u fahanteen. Nabigu wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: iyaakum, waa digitaan, waa idinkaga digayaa waay. Iyaakum walghuluw fi ddiin, waxaa idinkaga digayaa inaad ku xadgudubtaan diinta. Maxaa ka dhaclanaya marka? Fa inamaa ahlaka man kaana qablakum, waxaa ku halaagsamay diintii oy wax ku ziyaadiyeen oy ka badbadiyeen ummadihii idinka horreeyey ayaa ku halaagsamay. Fa inamaa ahlaka man kaana qablakum alghuluwu fi ddiin, ummadihii hore oo idinka horreeyey waxay ku halaagsameen diinta inay xadkoodii dhaafiyeen oy ka badbadiyeen oy wax ku dareen. Riwaayad kalena waxay leedahay: iyaakum walghuluwu fi ddiin fainahu ahlaka man kaana qablakum xamalahum calaa an safiku dimaa'a wastaxalluu lmaxaarimba, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxuu idinkaga diga, waxaa idinka digayaa u leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad diinta ku xadgudubtaan, sababtoo ah waa sii cileeyay: fainahu ahlaka man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey ayaa ku halaagsamay, waxayna ku xambaartay xadgudubkay sameeyeen, wuxuu ku xambaaray inay dhiigga daadiyaan xaaraanta ah, wixii xaaraam ahay inay xalaashadaan. Fiiriya, ummadda waxay ku haayeen dhiig. Marka hore muxuu ahay? Wuxuu ku xukuma qofkan gaal waayuu leeyahay, jeebkiisoo kala baxaya asaa maya labaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ka dhigeen ka dhig, ma dhaafsii karti. Haddaad dhaafsiiso waxaa waaye diinta ayaad ka badbadisay. Marka waxaad meesha u joogtaan oo qoraxdii qabowga u taagan tihiin waa inaad dalka iyo dadkan difaacdiin, kana difaacdiin cadowga gudaha ah iyo ka dibadda ah. Marka sidaas darteed waa inaad la timaadiin niyad wanaagsan oo saalixa oo wax walbaba muxuu idin wanaajinaysa, si aadan u noqona caadi aysan idin noqon. Maxaa yeele nafsadaadaa soo hortay, wax kaaga qiimo badan ma jiraan. Hal muxuu ahay niyadaada hayaysan ka xumaanin. Dadka lamid maahid, waa dadka lagu jiifo oo lagu hurda ayaa tihiin. Marka sida inaad ogaataan waayey. Waqti waa kooban yahay. Hada wabillahi.